Cuqaasha, madax dhaqameedka iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta beesha Yoon Ismaaciil oo uu ka soo jeedo wasiirka cusub ee diinta iyo waqaafta Somaliland, oo ka mid a wasiirada uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayaa shir jaraa'id ku qabtay degmadii Ceelafweyn ee galbeedka gobolka Sanaag, waxayna taageero ugu muujiyeen wasiirka diinta iyo waqaafta Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Muuse oo loo garanow yahay Albani. Dhanka kale, waxay cuqaashan iyo madax dhaqameedkani u mahad celiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxayna sheegeen inuu yahay shaqsi ku habboon jagadaasi ugu igmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa hambalyo wasiir Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Muuse iyo mahadnaq aanu uga mahadnaqayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi magacaabistiisa. Runtii waa aqoon-yahan ku baax dheer weliba aqoonta diinta Islaamka, ka adag xilkaa madaxweynuhu u magacaabay. Waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in xilkaa loo magacaabay uu waddadeeda ugu saxsan garansiiyo oo u fududeeyo oo ku hago oo u toosiyo. Sidoo kale waxaan u ducaynayaa madaxweynaha. Waxaanu leenahay madaxweynahana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kuu fududeeyo gudashada xilka ummadda aad u hayso dhammaanteedba iyo dalka.
Waxaan u tahniyadaynaynaa oo si karaamo iyo sharaf iyo mug iyo miisaan leh u soo dhoweynaynaa Sheekh Albani oo runtii masabkaa maanta loo magacaabay aan filayno, ku rajo weynahay inuu xilkaa ka soo bixi karo, ka soo bixi doono. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu xilkaa ku asturo. Madaxweynahana waxaan kelmadda dardaaranka aan isagana u diraya waxay tahay, beeshu waxa weeyaan in badan qalinku ma qorayn. Maanta mar haddii wasiir buuxa uu reerku helay, waxa weeyaan halkaa waxaad moodaa in ay meeshu ku habboonayd. Xilalka kale hadda bannaan ee hadday agaasimo tahay iyo hadday tahay soo guuxaya, waxaanu jecel lahay bacdama in badan aanu anagu saaxadda ka maqnayn in aanu tabasho badan in badan jirtay, waxaanu jecel lahay kuwaana inaanu ku soo baxno.
Ugu horreyn inaanu hambalyeyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ah hoggaanka Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii maanta xushay shaksi ama wasiir ku habboon halka lala doonayo. Wasiirkaas oo ah Cabdirasaaq Xuseen Cali Muuse, ninkaa maqasheen Albani, waxay la tahay Jamhuuriyadda Somaliland loo sharixi maayo. Waxaanuna leenahay oo ku faanaynaa haddaanu anagu qoyska nahay, waxaa la nin isfaanshawaarihiis nuugtay aanu leenahay oo aad aanu adkaynaynaa inuu yahay shaksigii nagaga habboonaa halkaa, inuu yahay noogu habboonaa ama Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ugu habboonaa inuu madaxweynuhu maanta doortay. Waxaanu madaxweyne leenahay, sida aad Cabdirasaaq u xulatay, kuwa kale aad xilalka u dhiibaysana madaxweyne u xulo baanu ku.
Shiikha waxba anigu kuu sheegi maayo, Sheikh Cabdirasaaq Sheekh Xuseen Cali Muuse, waayo dee kitaabka lagugu magacaabo kutubta waaweyn ka mida diintana. Ilaahay wuxuu yidhi ha ka biqina diintu sidaa ay tahay u wada. Reer u shaqay ku odhan mayno, qabyaalad ku shaqay ku odhan mayno, ummaddu way kuu siman tahay.
Iyo xafladda tan waxaannu u qabannay salaan guud inaannu u diro madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo maanta soo magacaabay Sheikh Albani oo ka tirsan reerka kan. Waannu ugu hambalyaynaynaa shiikha, waxba la fari maayo, dee waa nin cilmi iyo culumba Ilaahay siiyey. Waxaanu ku boorinaynaa cadaaladda inuu ku sugnaado oo Ilaahay daa walba waafajiyey. Hambalyadaa iyo nabad baaqaasaanu soo jeedinaynay.
Waxaan u hambalyeynaynaa oo aanu maanta xafladdan isugu soo baxnay Sheekh Cabdirasaaq Albani oo loo magacaabay wasiirka diinta iyo waqaafta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Isku shaadhayntii uu sameeyey runtii aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa. Intii waan u malaynayaa xukuumadda Kulmiye jirtay ama kala dambeysayba, waa markii koobaad annagoo wasiirro hore lahaan jirnay, waa markii koobaad oo wasiir aa magacowdo. Runtii waanu ku hambalyeynaynaa Cabdirasaaqna. Waxaanu leenahay diinta iyo waqaafta haddii lagu magacaabay position aad iyo aad u muhiima.
Kan ka hambalyeynayaa wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Cabdirasaaq Sheekh Xuseen Sheekh Cali Muuse. Waxaan leenahay Ilaahay xilkaa lagu uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kuu magacaabay Ilaahay ha kuu fududeeyo. Waxaana rajaynaynaa inaad noqon doonto Wasiirkii wasaaradda diinta ee diinta daryeelkeeda iyo waxqabadkeeda kor u qaadi lahaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xilkaa kuu magacaabay, isagana waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay.
Waxaan uga dirayaa salaan runtii aada u qaaliya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaan kaloo halkan hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa wasiirka diinta iyo awqaafta ee Sheekh Albani. Runtii haddii la yidhahdo cid baa la magacaabay ama boos baa loo magacaabay, waxay ku fiican tahay qofka u munaasibka ah ee qaranka iyo qoyska uu ka dhashayba wax u qaban karaa. Waxaan filayaa qarankaa loo magacaabay, qoyskana waxa wax u qaban karaa waxa weeye inaan la dhaliilin.
Cabduljaam Maxamed, laanta afka Soomaaliga CBA, koonfurta degmada Ceelafweyn.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.